اللهم إنا نستغفرك إنك كنت بنا غفارا، واهدنا وتولنا واشف مرضانا وعاف مبتلى والمحن. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا غدقا عاما صحا الجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. الله وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay salaada roobdoonta Somaliland dhammaanteed oo shaqaalihii dowladda o dhan la fasaxay.
Ilaahay unbaa inaga soo jebin karaa abaarta. Allah abaarta inaga soo jebiyo.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarig, Ramadaanta barakadeeda Allahna siiyo. Maanta waxaan iskugu soo baxnay salaada roobdoonta Somaliland dhammaanteed oo shaqaalihii dowladda o dhan la fasaxay. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay dadkaa maatida ee abaarta ku dhacday ee dad iyo dunyaba abaaraysan Ilaahay soo qaboojiyo. Colaadaha meelaha ay ka ogan yihiin ee galbeedku ka mid yahayna Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay boggeyna burcada isku mariyo. Ilaahay ha inoo naxariisto. Ilaahay ha iskugu keen naxariisto. Dadka waxaan ku bogaadinayaa inay nabadda ka shaqeeyaan iyo horumarka oo ay iska daayaan colaadda, weliba khaasatan kuwa dibadaha uga sacabtumaya colaadda ee doolarkooga ku bixinaya, inay ku bixiyaan masaakiinta ooman ee gaajoonaysa waxooga meel khayrna ay ku bixiyaan baynu weydiinaynaa. Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa in maxaan ku dhahdaa dadka isku soo baxay maanta, khaasatan garoonka Xawaadle. Ilaahay ha iskugu keen naxariisto, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay roobka ha inoo shubo.
Garoonka Xawaadle aynu maanta ku ogeyno salaadii roobdoonta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu madar khayr qabo samada inooga furo. Ilaahay raxmaddiisa ha inoo shubo. Dadkeenu way iska jilicsan yihiin, aad bay jilicsan yihiin. Ilaahayna Ilaahay madar khayr qaba ha inoo shubo. Ilaahay arsaaqdiisa samaawaadka iyo dhulkaba Allah inoo furo. Ilaahay madar khayr qaba ha inoo furo. Dadkeena walaalaha aynuu gurmano. Dadkeenu aad bay jilicsan yihiin iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sadaqadu maanta waa muhiim. Qof kastaaba ma garanaysaa ganacsatadeena, dadkeena haldoorka ah maanta wax kasta in dhulka la dhigo, dadkeena jilicda in loo gurmada aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda islaamkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ha loo baryo. Ilaahay unbaa inaga soo jebin karaa abaarta. Allah abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay raxmaddiisa ha inoo shubo. Ilaahay samaawaadkiisa naxariistiisa samada iyo dhulka Allah ha inoo furo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay soonka iyo ducada iyo salaada intaba Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo ficilkeenu samaynayno innaga ayay naga timid markaas walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markay shida timaaddo ama dhibaato timaaddo ama roob la'aani timaaddo, yaa loo noqonaya markaasi? Fafiruu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa loo noqonaya walaalayaal. Ilaahay baynu toobad weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad dhab oo khaalisa oo dunuubtii hore haynu ka toobad keenno, ka dambana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhowro oo aynu iska ilaalino toobadda. Markaas walaalayaal shuruudo badan bay leedahay. Shuruudaha maxaa ka mid a markaas walaalayaal? Inaana dembigii hore aad samaysay inaan dib ugu noqonin markaas walaalayaal. Kulli bini aadam alkhada wa khayr altawaabuun. Dad bini aadam way dambaabay intaasi. Markaasi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fiican oo ugu wanaagsan qofka soo noqda ee markaasi walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala toobad dhaba la yimaada. Walaalayaal, maanta dad iyo xoolaba iyo baahaa'imtii way leedanayaan markaas walaalayaal. Meel kasta waa lagu dhimanayaa, meel kasta markaas walaalayaal shirkaan biyaa iyo galan biya ayaa loo darayaa, booyadiiba wax ka tarila. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibiciisa markuu Ilaahay shubo, Ilaahay subxaana wa tacaala 1000 booyadood uma dhiganto, dhibiciisu way ka weyntahay markaas walaalayaal. Oo walaal waxaan u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu Alla weydiisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad degdega bishaa Rabadaan sooma nahay, 10kii hore naxariista shanteedii horreysay aynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa samada inoo furo, ka dhulka Ilaahay inoo furo subxaanahu wa tacaala. Dowladeednana walaalayaal waxaynu ku bogaadinaynaa siday ugu damqatay dadkeenna muslimiinta ee jilicda san leh ay maanta markaasi wax kasta howloo la hayey, dhul shaqadooyinkii la fasaxay oo markaasi la yidhi markaasi roobdoon ha loo baxo oo garoomada ha lagu tukado, masaajidda ha la camiro. Markaasi walaalayaal waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenu badan yahay, dembigeenna Allah inaga dhaafo, dembigeenna Allah inaga dhaafo, kii hore Allah inaga dhaafo, ka dambe Allah inaga dhaafo. Awlaad saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddeena Allah ka yeelo, horyaheena Allah wanaajiyo.
Dowladnimadeenna alla inagu ciseeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ee masaajida meel walba buuxa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu akhrino oo aynu dabaqna loo baahan yahay, oo aynu ku dhaqanno, isku dhaqanno, oo aynu markaas isku xukunno. Xukunkeenana waa kitaabka Qur-aanka. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay naxariistiisa inoo shubo. TV-gayna soo booqdayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ee codkaynaga qaadayana Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allah ina barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadka, dhibaatooyinka, masaa'ibaha Allah ina baalmariyo. Meelaha dagaalu ka joogaan amni iyo nabadgelyo Allah ku soo rogo. Dhibaatooyinka wixii wada Allah inaga faydo, khayr oo dhan Allah inagu sugo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala ali.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.